Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Cashiradii first aidka, lessons 18 waa cashirkii 18aad waaye. Sida loo daryeelo caabuqa cusub. Lambar 1, ku dhaq nabarka biyo cusbo leh. Lambar 2, ku dhaq nabarka alkolo ama iodine. Lambar 3, ka ilaali nabarka caabuqa ama wasaqda. Qaybtan kalaan gelaynaa, sida loo daryeelo caabuqa daaha. Lambar 1, ugu horeyntii nadiifi gacmahaaga oo isticmaal gloves. Lambar 2, ku nadiifi nabarka alcohol ama iodine ama hydrogen licoside. Lambar 3, marka aad nadiifisa nabarka waa inaad duubtaa si ay u soo jeermiska u galin, si uu jeermiska u gelin. Lambar 4, haddii dhaawaca uu yahay gacanta, u sameey shakaal. Shakaal waxaa la dhahaa geedka garabka ilaa inta la gashto oo kor loo haynayo si wixiiba wifi uu kaaga dhicin, saasaa la shakaalkaasaa la dhahaa. Marka sidoo kale wuxuu yidhahday sida loo daryeelo caabuqa cusub. Lambar 1, ku dhaq nabarka biyo cusbo leh. Lambar 2, ku dhaq nabarka alcohol ama hydrogen. Lambar 3, ka ilaali nabarka caabuqa ama wasaqda. Sidoo kale daryeel caabuqa daaha. Lambar 1, ugu horeyntii nadiifi gacmahaaga oo isticmaal gloves. Marka waxaa kusoo dadaaleysaa subscribe-ka, like-ka, comment-iga, share-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.